Ilaahay Qur-aanka wuxuu inooga sheekeeyey nin la yidhaahdo Fircawn. Fircawn waxaa Alla ku tilmaamay inuu boqor ahaa. Waxaa la tilmaamay inuu yahay weliba boqor kibray oo qooqay. Waxaa la tilmaamay boqor inuu yahay qooq intuu dhaafay ilaahnimo sheegtay, oo qooqiisu uu gaadhsiiyey inuu dadka yidhaahda aniga ha lay caabudo, ama uu dadka ugu khudbadeeyo maa calimtu lakum min ilaahin hayri, ilaah aan aniga ahayn dada uu idiin garan maayo, ama uu ku yidhi ana rabbukum alaclaa, rabbigiinna korreeya aniga ah. Ninka xadkaa gaadhay ee tolkiina gaalada ahaayeen ayaa Ilaahay wuxuu tusaale inoo siinayaa gabadh mu'minada oo ibtilaaga intaa leeg u babac dhigtay. Waxay ka dhalatay gabadhani bulsho gaala ah, waxaa qaba nin boqor ah. Boqorku waa nin ilaahnimo sheeganaya. Fikraddaasi boqorku wato iyo dowladda iyo guriga boqortooyada gabadhii joogtay baa Ilaahay rumaysay subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi intay ka weecatay zawjkeedii iyo usradii gaalada ahayd iyo bulshadii gaalada ahayd inay Ilaahay rumaysay oo ay caddaysatay iimaankeeda oo ay ku mintiday. Waxay tusaale u tahay gabadh kasta oo imtixaan qabsado oo qiyaamaad tidhaahda ninkaygiibaa dee gaal ahaa, gaalaan ku dhex noolaa, kan baan samayn kari waayey. Aasiya kamaad wadci xumayn uma taalla. Aasiya wadcigay ku noolayd iyo mashkiladdii haysatay taadu kama gedisnayn. Idan waa ibtilaa Ilaahay uu gabadhaasi imtixaamay oo laynoo tilmaamay. Markaa wadaraba Allahu mathala liladiina aamanuu baa la yidhi. Marka tusaala looga dhigay baa la yidhi dadka mu'miniinta ah. Tusaale waxay ugu tahay fii quwati aliimaan, tusaale waxay ugu tahay inaanay caqiidadeeda dhaafsanin manaaficda dunidao dhan haddii laysu keeno. Ninkii lahaa miyaydaan arkayn waxaan webi hoostayda dareeraya, waxaan boqortooyo haysto, waa boqorradaa taqaaniin ee xabaalahoodii ay yihiin waxyaabaha dunida maanta ugu cajabta badan leh. Ahraamtan Masar ka dhisan waa meelihii ay ugu talagaleen xabaala ay ka dhigtaan. Meelaha dunidu maanta ay ka yaabantay sida loo dhisay, raggii xabaal ugu talagalay inay ka dhigtaan ayay khilaaftay oo ay iimaan ku khilaaftay. Waxay sheegaysaa markaasi inay mithaal u tahay gabadha mu'minadda ee dhabta ah. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogaga warramayaa haweenay Alle bariday oo weydiisatay ilmo khayr qaba in Alla siiyo, oo ilmaha khayr qaba dabeetana ay masaajidka ama macbadka ay Ilaahay dartii ugu nadarto. Ilaahay uu siiyey gabadh. Markay uur yeelatay odageedii uu dhintay, dabeetana ay gabadh noqotay. Iyadu wiil bay islahayd buu noqon doonaa, laakiin Ilaahay gabadh buu ka dhigay, gabadh wiilasha ka fiican. Gabadhaas waatuu Nebi Moxamed tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, ilmo kasta oo la dhalo markuu dhasho shayddaan baa gujiya, Maryama iyo inankeedii mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maryamo iyo inankeeda mooyaane qof kasta oo dhasha shayddaan baa gujiya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii saxiixaynka ku soo arooray. Maryama waxay mithaal u tahay gabadha daacada laasimta. Hadday gabadha muslimadda ahi ay daacada Ilaahay laasimto, in Ilaahay iyadana adduunkeedoo dhan u ururinayo. Waxay mithaal u tahay karaamaadka la sheegayo awliyada. Waa maqashaan dadku inay yidhahdaan hebel karaamaa ka dhacday. Akbar karaama Qur-aanku uu sheego gabadh baa iska leh. Marka laga yimaado mucjizaat alambiyaa ee Qur-aanku karaamo dhacday oo uu ka warramo qof mu'mina ka dhacda, kuwa ugu waaweynee uu Qur-aanku sajilay waxaa ka mida taa Maryama. Maryama waxay noqotay gabadh cibaado badan oo habaryarteed, riwaayaadka qaarkood say sheegaanna walaasheed, ayaa waxaa qabay nebi, Nebiyullaahi Zakariya. Dabeetana Zakariya kafaalo qaadoo koriyey, gurina bay ku kortay. Waxay noqotay gabadh cibaado iyo iimaan lagu canqariyey oo diin nuugtay oo ku kobacday oo ku kortay oo ka shaqaysa meeshii Alle lagu caabudayay, Baytullaahi ka shaqaysa. Cibaadadeedii markay tiro badatay xad bay gaadhay. Karaamaadka ka dhacaya Qur-aanku uu sheegaya uu tilmaamayo.
Inay cunno meesha taalle ugu iman jirtay iyadoo aan shaqaysanoo meelna qabanin. Ilaahay baa wuxuu tilmaamayaa intuu nebigii u soo galay markaa inuu ka yaabay un cunnadan meesha taalla. Weliba mufasiriintu waxay idhahdaan cunnada loogu iman jiray waxay ahayd cunno khilaafsan ta dadku uu haysto. Yacnii beeraha waxaa jira raashin xagaaga go'a iyo raashin jiilaalka soo go'a. Wakhtiga qaboobaana dhir gaaraa baxda, wakhtiga kulaylaana dhir gaaraa soo baxda. Marka kulayluhu joogo Maryamo waxaa loogu yimaadaa bay idhaahdaan wixii go'i jiray wakhtiga qabowga. Wakhtiga qabowgana waxaa loogu yimaadaa iyadoo haysata summer timeka midhihii go'i jiray. Waa waxaad u cajiiba. Nebigii baa la yaabay gabadhan yar iyo cibaadadeed iyo waxaan ay haysato. Dabeetana wuxuu yidhi: "Yaa Maryamu, annaa laki haada?" Naa Maryamay, xaggaad ka keentay buu yidhi arrintan, raashinkan uun meesha yaalla xagguu kaaga yimaadaa? Su'aashaa buu weydiiyey. Waxay ugu jawaabtay: "Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaa'u bigayri xisaaba." Ilaahay buu ka yimi bay tidhi, Ilaahayna cidduu doono isagaa arsaaqa xisaableeyey. Gabadha tan karaamadii ka dhacday waxay xasuusisay nebiga kani inuu dib Alle u baryo. Nebiyullaahi Zakariya waxba ma dhali jirin, waanu gaboobay. Haweentuu qabayna waxba may dhalayne, way gabowday. Odaya islaan gaboobay bay ahaayeen. Dabeetana Nebiyullaahi Zakariya isagoo nebiyabaa gabadhan yar cibaadadeed iyo karaamaadkan ka dhacaya markuu arkay ayaa waxay ku bixisay inuu dib Alla u xasuusto, isna Alla baryo inay suurtagal tahay isagoo da'daa gaadho, islaantiisuna da'daa joogta, in Ilaahay ilma siin karo hadduu Ilaahay baryo subxaana wa tacaala. Ilaahay baa Qur-aanka markaa wuxuu ku leeyahy: "Hunaalik dacaa Zakariya rabbah." Halkaas baa Ilaahay yidhi markuu arkay Zakariye gabadhaan shaqo teginoo halkaas ka fadhidaaba inay wax cunayso, halkaa markuu arkay buu Ilaahay baryey buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qaala rabbi hab lii min ladunka duriyatan tayiba innaka samiicu ducaa. Ilaahayow, durriyad fiican, beer fiican isii buu yidhi, adiga ducada aqbalee. Ilaahayna wuu ka aqbalo, isna Nebi Yaxyaa la siiyey. Maryama waxay kaloo tusaale u tahay gabadh kasta oo qiyaamaha cifadeeda dumisa oo tidhaahda waan baahday bay tusaale u tahay. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku ammaanayaa ammaan gaaroo ay leedahay oo ah inay dhowrsanayd oo aan hunguri qaadin. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyay: "Wamaryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakhnaa fiih min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubih wa kaanat min alqaanitiin." Qiyaamaha gabadh kasta oo cifadeeda ku xadgudubta oo dhallinyaronimo qaado oo magaalo gasha oo tidhaahda waan adkaysan kari waaye, meel xun baan joogay, waxaa la leeyahay Maryamiba way adkaysatay, waxa bini aadam yeeli karo ayaad adigu dumisay. Maryamiba Ilaahay tiisii bay raacday ee adaa diiday Alle tiisii inaad raacdo. Waxa Ilaahay uu tusaale inooga dhigay Maryama inay aakhiro ibtilaaga ay u noqoto gabadh kasta oo lagu dhex ceebeeyo tolkeed, laakiin iyadu go'aansata inaanay Ilaahay jidkiisa marnaba ka weecanin, inkastoo dadku ay waxay doonaan ka sheegayaan, waxay doonaan dad ha sheegaane. Gabadh Daahir oo cifadeeda Ilaahay uu ka markhaati kacay oo haddana bulshadii ku xeerrayd iyo dadkii la noolaa ay ku ceebaynayaan inay gabadh xun tahay, bal ee ay ku leeyihiin markay arkeen iyadoo uur leh ama iyadoo ilma sidata ay ku leeyihiin maad ahaan jirin adiguna gabadh xun, waxaad ahayd maa kaana abuuki imra'a sawin wamaa kaanat ummuki bagiya yaa ukhta Haaruun bay lahaayeen. Aabbahaana ma xumayn, hooyadaana gabadh suuqa gashay ma ahayn, adigu waxaan xaggaad ka keentay bay ku lahaayeen. Qiyaas inan yar oo cifadeeda dhowratay oo Ilaahay caabuday oo bulsho haddana la dhex timi iyadoo uur la un, waxa dadkaasi ay odhanayaan ama waxa la sheegayo intee dhib gaadhaad u malaynaysaa gabadhaa miskiinta ah ee cibaadadeeda wadatay ee la arkay uun iyadoo uur weyn leh, bale la arkay iyadoo ilma sidata? Maxaase dadku ku odhanaya? Ilaahay waa ka Yuhuud markuu ceebaynaya ku tilmaamaya waxyaabahii lagu nacdalay Yuhuud inay ka mid tahay.
Maryamo waxay ka sheegeen buhtaankii weynaay ay Maryamo ka sheegeen inuu ka mid ahaa. Laakiin qofku hadduu ariiqa Alle laasimo, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu faraj u furayo. Maryamo yaa difaaci lahaa? Haddii la yidhahdo inantani waxba may samayn, iska daaya, yaa dhegaysanaya? Ilaahay baa difaaco, wuxuu ku difaacay waxaanay dadba filaynin, maadaama cirdigeedii iyo sharaftideedii dad uu ku xadgudbay. Ilaahay baa difaac u sameeyey. Yaa difaacu noqday? Maryami yaa laytanii mittu haada, yaa laytanii mittu qabla haada wa kuntu nasyan mansiya markay lahayd ayaa Ilaahay faraju soo furay, oo waxaa la yidhi dee gabadh tolkeed ku dhex ceebooday waa inay iska tagtaa. Markay iskaga tagtayna, cidle markay u baxdayna, wax la cuniyo waxba toona ma jiraan, waa gabadh umula oo hadda umulaysa. Dabeetana calaacalkii bay tidhi, balmaan iska dhintaba ama tu aan laba garanayn Ilaahu maad iga dhigtid bay leeday. Markay aragtay dhibta haysataa intay leeg tahay, Ilaahay baa faraju furay oo waxaa lagu yidhi geeddan timire aad joogto jirriddeedun yaro taaba baa la yidhi, Ilaahay baa kaaga soo da'inaya rutaban janiya. Timirtu marka malabku ka da'aya ay jilicsantae aanay engegin ee sida malabka loo dhuuqo oo kale, taas baa Ilaahay kaaga soo dejinaya. Halkanna biyo kacab baa la yidhi, hoostan hoosana biyo kacab, timirtaada iyo biyahaaga isku cab, oo waqarri caynan baa Ilaahay yidhi, ishaaduna ha doogsato, waxba ha warwarin. Anaa faraj kuu furaya baa Ilaahay leeyahy, ishaaduna ha doogsatee waxba ha warwarin. Maryamo waxaa la yidhi tolkaa markaad u tagto adigu waxba ha isdifaacina, iska aamu, ilmahan yarun farta ku fiiq, kanba Alla ka hadlinaya, isagaa ku difaacaya, adigu iyo waxba ha qabanin. Iyadu Ilaahay bay adeecday, Ilaahayna wuxuu tilmaamayaa farajkeedu siduu noqonayo. Adigu waxba ha isdhibin baa Alla leeyahay, mujarad waxaad samaysaa ilmahan tilmaam. Fa ashaarat ilayhi baa Alla leeyahy, ilmihii bay u tilmaamtay. Qaaluu kayfa nukallimu man kana fi lmahdi sabiya. Jees jees kalaa la bilaabo, waxaa la yidhi waxaan yare dharabta saaran maxaanu kala hadallaabay ku yidhaahdeen. Markay tidhi anugu hadli maayo, ilmahan la hadla, kan maxaanu kala hadlaa baa la yidhi, waad iswareerinaysaa une. Kii yaraabaa Alla ka hadliyo, wuxuu leeyahay qaala innii Cabdullah aataaniya alkitaaba wajacalanii nebiya. Isagoo dharabta saaran buu leeyahy wardadow, Ilaahay addoonkiisii baan ahay, nebi baanan ahay, Ilaahay baana kitaabi siiyey. Waa ilmo la sido ayaa saa sheegaya. Ilaahay baa difaacay cirdigeedii iyo sharafteedii, Ilaahay baa u difaacay subxaana wa tacaala.
Waxay culamada taariikh wariyaan Cumar bin Alkhadaab wakhtigii uu amiirulmu'miniinka ahaa buu habeenkii intuu ninka haysto ayuu wuxuu soo mari jiray xaafadaha iyo dadka oo wuxuu eegi jiray bal cid cabanaysa, wax dhiboo jira, kormeer. Habeen buu soo socday, dabeetana wuxuu maqlay xaafad inan iyo hooyadeeda wada hadlaya. Islaanta waxay tidhi, nacaanihii biyaa ma ku dartay? Caanihii suuqa aroorta la geynayey ayay islaantu rabtaa in la badxo, biyo lagu daro. Markaase inantay waxay tidhi, hooye, Cumar baa mamnuucay oo yidhi lama ogola caanaha in biyo lagu daro. Islaantii baa waxay tidhi, ina amiira almu'miniina laa yaraaka alaan, laa yaraaki al'aan. Amiirulmu'miniinku dee hadda ku arki maaye, tiri, shaqada inoo qabo. Amiirulmu'miniinku haddayna arki maayee, shaqada qabo bay tidhi. Inantii baa waxay tidhi, ida kaana amiiru lmu'miniina laa yaraana faina rabu amiiru lmu'miniina yaraana. Haddaan madaxweynuhu ina arkaynin, amiirulmu'miniinka rabbigii baa ina arkaya bay tidhi, Ilaahay baa ina arkaya. Sidaa awgeed ma suurtagala bay tidhi inaan markuu amiirulmu'miniinku ama Ilaahay marka dadku joogaanna inaan ateeco, markaan keli u baxana inaan caasiya, suurtagal maaha. Marka dadku ay arkayaanna inaan Ilaahay ka cabsado aanan caanaa badxin, marka aan gaar u baxana inaan wax badxa suurtagal maaha. Waxay yidhaahdaan Cumar baa guriga albaabkiisii buu calaamadiyey, dabeetana waraysi buu doonay. Waa reerkaasi waa kuwama? Reerkii baa loo sheegay, inantii baa looga warramay. Inantaa miyaa la qabaa? May. Inamadiisii buu isugu yeedhay. Dabeetana wuxuu yidhi, waryaane, Anigu nin weynoo da'aan oo hadda dumar warkood ma hadal hayo, laakiin haddaa cid un guursanaysaan, reerkaa inanta joogtaa waa inan Ilaahay ka cabsanaysee, warardo taa guursada. Inamadiisii mid ka mida baa guursaday. Waxay idhahdaan waa cidduu ka tafiirmay bay dhahdaan Cumar bin Cabdilcasiis, amiirulmu'miniinkii cadaaladda badnaa ee iyaga ka dambeeyey. Waa tafiirtii gabadhaa yar baa la yidhahdaa oo habeenkaa dhegaysanayey Cumar ibn Khataab. Waxaynu uga dan leenahay, haddii uu qofku Ilaahay cabsidiisu ku waaweynaato oo uu cibaadadiisa ixsaan ula yimaado, cibaadadaasaa waxay keensanaysaa inay xumaha kaloo dhan ka reebto.
Nabiyullaahi Yuunus qisadiisa Qur-aanka macruufkii waxay tilmaamaysaa inuu ka tegay duulkii uu la joogay, badda uu galay, doontii laga tuuray, dabeetana habeen madow, culammadu say sheegaan dulumaadka iyadoo madow oo bad madow, haddana uu sii galay xuut hungurigii. Faltaqamahu lxuut baa Ilaahay muu calaalina, wuu libqiyey. Xuut baa haddana liqay baa la yidhi. Halkaa isagoo ku jira, fanaada fi dulumaat baa Ilahay yidhi, mugdiyadu ka dhex qayliyey. Muxuu ku qayliyey? Muxuu ku dhawaaqay? An laa ilaaha anta, waa mufasiradii, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa ant, Ilaahu keligaaba xaq lagu caabuda, subxaanak, xuma ka hufnaantaada. Yacni Rabbi meeshanuu ku jiro wuxuu sugayaa bay culammadu leeyihin inaanu dulmi Alla sameeyey aanu ku gelin, laysa bidallaamin lilcabiid. Wuxuu sugayaa wax isaga xaggiisa ka yimi uun inay tahay. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahy: laa ilaaha illaa ant, Ilaahu adaa keliga xaq laguu caabudaa, subxaanak, xuma ka hufnaantaade, innii kuntu min aldaalimiin buu leeyahy. Anigaa inta dulmi fashay ah ee adiga ficilkaagu ma aha maxay, qadartaada dulmi kuma jira buu leeyahy, ee anigaa inta dulmi fashay. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka muxuu ku tilmaamaya markaa? Sababu najaati baa Ilahay inooga warramay. Rabbi wuxuu leeyahay: falowlaa annahu kana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcahuun. Falowlaa annahu kaan, haddii lala-yahay baa Ilaahay leeyahy inuu ahaan jiray kuwa tasbiixsada, kuwa tukada, kuwa tasbiixda wada, haddaanu sidaas ahaantuu ahaan jiray baa Ilaahay leeyahay, haddii taa lala-yahay wuxuu ku sugnaan lahaa meesha tan ilaa waqti dheer. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ilaahay wuxuu tilmaamaya tasbiixaadkiisa Ilaahay ku badbaadiyey dayqa iyo cidhiidhigu ku jiray ee ah inuu badiliqday, oo marka hore baddu degeed la ciirsadaana bay Soomaalidu tidhaahdaa. Baddu qofku markuu qarqoomo waa meelaha aanay jirin qofku inuu rajadu ku yaraato, isagoo bad ku dhaca haddana bahal sii liqa. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa meeshaas uu galay inuu kaga badbaaday cidhiidhigaa tasbiixduu watay, tasbiixdiisii inuu ku badbaaday. Waxay culammadu yidhaahdaan qofka laabtiisu inay fayowdo oo uu ridaa, itmi'naan uu helo oo uu raalli noqdo oo aanay noloshu cidhiidhiba ku noqonin iyo tasbiixda cilaaqa ka dhaxaysa bay leeyihin, iyagoo aayadda Suuratu Taaha adeegsanaya. Suuratu Taaha Ilaahay wuxuu leeyahy maxay? Fasbir calaa maa yaquuluun wasabbix bixamdi rabbika qabla طuluuci الshamsi waqabla guruubiha wamin aanaa'i alleyli fasabbix waaطraafa annahaari lacallaka tardaa baa Ilahay yidhi. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: sabir waxa ay ku hadlayaan eefxumo ah oo tasbiixso adigoo ku dheehaya Alle mahadnaqi, cadceeddu intaanay soo bixin iyo intaanay dhicinba iyo habeenkiiba baa la yidhi. Fasabbix wa atraafa nahaar baa la yidhi, maalinta dacalladeeda. Yacni istawcaba tasbiixu alyowma kullah, habeen, maalin, cadceed soo bax, cadceed dhac, wakhti kastaa la sheegay, awal illeyl iyo atraaftaba. Tasbiixdaasi maxay kordhinaysaa? Lacallaka tardaa, kay tardaa baa la yidhi, si laabtaadu ay u caafimaado, si aad ridaa u hesho, si aad deganaanshiyo u hesho. Idan cid kastoo warwar hayo ama walbahaar hayo ama cidhiidhi adduunyo u hayo
Ama mushkilad xallin kari waaya, daraa'iqda lagaga baxe koowaad ee ah inay naftaadu badbaado, in qalbigaagu dego, niyaddaadu degto, aad xasisho, adduunku aanu dhib kugu haynin, waxaa laga helaa baa Ilaahay tilmaamaya tasbiixda Ilaahay. Adigoo tasbiix iyo taxmiid la yimaada ayaa laga helaa. Maka iyo Madiine iyo Carabtii meeshaa joogtay khamriga way cabbi jireen markii Islaamku soo degay. Markuu Islaamku soo degay khamrigu waa xaaraan lama odhan, ee iyagoo muslima ay cabbi jireen. Saxaabada taqaana rag badan oo ka midi 15 sannadood bay cabbayeen. 13kii sane Maka la joogay iyo 2 sano Madiine la joogay, 15 sannadood bay cabbayeen. Yaa cabbayey? Dee Xamse iyo Sayidu Shuhadaa iyo Sacd ibn Abu Waqaas, raggaa taqaano weeyaan ragga khamriga cabbayey, waayo xalaal buu markaa u ahaa. Waxaanu ahaa khamrigu tijaarada ugu badan ee laga tijaareeyo. Erayga taajir haddaad aragta bay yidhaahdaan wakhtigaa wuxuunbaa loo isticmaali jiray ninka khamriga iibiyuunbaa taajir ahaa, yani xoola kaasunbaa ka dharagsanaa. Wuxuu lahaa meelo calan laga taago. Wuxuu ahaa yacni caadaadka ugu tirada badan lee bulshadu ay leedahay. Dadkan diintoodii iyo iimaankoodii baa la dhisay. Kadibna waxa soo degay Qur'aan leh waa rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh, waa qurun shaqo shaydaan ka mide, fajtanibuu, ka fogaada. Waa erayo, booliis lama dalban, xabsiya lama sii dhisin, wacyigelin kale lama samaynin, dadka looma yeedhin. Mujarad iyagoo cabbaya oo u fadhiya weli ayaa kii dhawaaqayay dhawaaqay isagoo le alaa ina alkhamra qad xurimat, war yaadhaheen, war khamrigii waa la xaaraannimeeyey. Waxay idhahdaan kuwii kooba beegaga haystay lagu cabbo dib umay kaban, way iska dhigeen. Kuwii afka ku haystay afka intay ku hayeen may liqine, way tufeen. Wixii weel ku jiray waa la qubay, bale weelashaa la jejebiyey. Weelashii khamriga lagu samayn jiray waxa la yidhi burburiye, weelashii khamrigaa la burburiyey. Waxay dhahdeen magaalada Madiina suuqyadeedii khamrow dareereen, khamri ayuu dareeray. Khamrigii markuu joogsaday, maxaa joojiyey? Waxaa joojiyey waasic diiniya, iimaan qalbiga galay iyo dad kaloo dareemay Ilaahay weynidiisa iyo aakhiro dambaysa iyo noloshan inaan lagu waaraynin iyo Alla ka cabsi galay baa baabi'iyey. Walidaalik ayaa xadiidu Imaam Alciraaqiyi sanadkiisa jayid ku sheegayo, waxau tilmaamayaa xadiidku: ida araada Allahu bicabdin khayra jacala lahu waacidan min nafsihi ya'muruhu wayanhaah. Qofka Ilaahay hadduu khayr la doono, naftiisa ayaa looga sameeyaa mid wacdiya oo wanaaggana fara, xumahana.
Walidalik had iyo goor waxaan tilmaamaa nukat ay ka sheegaan ninkii Gandi la odhan jiray, Mahatma Gandi. Mahatma Gandi nin aqoon-yahana buu ahaa oo waddankiisa rabay xornimo inuu horseedo, oo aragtidan pacifismka la yidhahdo, maxay yidhahdaan, pacifism, in aad si nabadgelye aad dagaal ku gashid, aragtidaa dunida ku faafiyey. Mahatma Gandi aqoon-yahan buu ahaa, laakiin wuxuu ka santaagi jiray dhaqan cid kale inuu qaato. Saa awgeed wuxuu xidhan jiray laba go' oo cadcad iyo ul buu qaadan jiray. Labada go' diintan uu haystay iyo dadkiisu waxay dhaqan u lahaayeen go'a hoose marka la guntado inta la duuduubaabaa dabagelis xagga dambaa la geliyaa. Marka labadaa din dhexdooda inta laga saaro go'a ayaa sidan bambarka carruurta loogu xidhoo kale ayuu u xidhan yahay. Dadka waaweyn baa saa u xidhan. Waxay sheegaan isagoo wixiisaa xidhan buu Ingiriiska iyo meelahan yimi. Wuxuu rabay inuu boqortooyada la kulmo oo uu ka dhaadhiciyo xorriyadda waddankiisu inuu helo. Markaa ushiisiina sita, labadiisii go'na sita. Waxay dhahdeen mid Ingiriis baa oo taygiisii ku bakhtiisan oo xidhan baa wuxuu ku yidhi, "What is this? Waa maxay maradana dabada gashatay ku xidhantay, maxay tahay?" Gaandi intaanu maradiisa ka jawaabin buu wuxuu weydiiyey, "What is this?" Taygii uu kani xidhnaa ayuu yidhi, "Kani waa maxay?" Ninka wuxuu yidhi, "This is necktie."
Kani waa qoorta bahalkii lagu xidhanaya, waa qoor ku xidhan. "And this is back tie," buu ku yidhi. Markaa yacni maxaa ka dhigay adigu maradaad qoorta sudhatana wax musallama, anigu taan dabada sudhayna maxaa wargeliyey? Hadba qoortaad mid iskaga xidhaye, anna halkaan iskaga xidhaan, buu yidhi. Tanna back tie baa la yidhaahdaa, tanna necktie baa la yidhahdaa. Maxaan uga dan leeyay? Waxaan uga dan leeyay culture-adu maaha cilmi hamoodin. Markaad u timaaddo iyagoo ama dhafoor xirtay ama marada jeexjeexan qaatay ama kan qaatay, ammaan maaha. It's a culture, waa dhaqan ay iyagu yeesheen. Adiga waxa lagaaga baahanya waxa weeye inaad dadnimadaada ku faantid, dhaqankaaga inaad ku faantid, waxaad leedahay inaad ku faantid, maaha inaad maydhantid. Oo kullu naaciq, qof kasta oo qayliyey wuxuu sheegay inaad raacdo maaha. Waa inaad qof bini aadama oo jira oo dhaqan iyo afla adaad. Waa inaad luminin caqaa'id iyo valueska aad aaminsan tahay.
Waa qof buu leeyahay dadkiisa wax la qaybsada. Dabeetana wuxuu tusaale u soo qaadanayaa qiso Suwaad ibnu Ghazaya. Suwaad ibnu Ghaziya waxaa la tilmaamaa dagaalkii Beder markii uu nebigu dadka safayey buu ninku yidhi, "Soo baxsan, safka si fiican u gal." Dabeetana ushuu ku muday. Wuxuu yidhi, "Ilaahay rasuulkiisiiyo waad waxbaad yeeshay, marka waxaan rabaa inaan kaa goosto." Nebigu calayhi salaatu wasalaam intuu marada caloosha qaaduu yidhi, "Gooso." Dabeetana nebiguu dhunkaday, waxba kamuu goosanine. Marka ninkan gaaleed waxa uu qadiyadan u daliishanayaa sida uu ula dhaqmo qaa'idku bulshadiisa. Axaadiisu Albani ku tilmaamaya inuu xasan yahay. Idan qaa'idka namuudajigii buu leeyahay, qaa'idka tusaale ahi waa qaa'id, waa nin tawaaduc badan ama isdhuldhig badan, aan isweynin iyo iskibrini ku jirin, isla markaana ummaddiisu ay ixtiraam u hayso. Waa qof aragti leh oo aragtidana dadka ka dhaadhicin kara, u taagan dadka uu hoggaaminayo khidmadooda iyo waxtarkooda. Hogaamiyaasha dunida la yaqaana, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yare Hong Kong la yidhahdo waa taqaaneen, dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitr. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayey maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schools buu leeyahay bay idhaahdaan. Qiyaas adigu isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yahay. Waa waddan 24 kilometer square dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya, ibxath can ilfuras. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernay diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleenoo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay ayuu dowladda Islaam ku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey.
Afkaartan laynagu akhriyaa, waxba lama qaybi karo, waxba lama akhriyi karo, waxba lama baran karo, wax waa sacab, waa col hortiijabayay taasi. Haddii taa la reebo, waxaan leenahay wax badan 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 oo fududaanaya baa jira. Bal aan bacdi tajaarib ay soo naqliyaan tilmaamo. Gabadh haweena ayaa waxay tidhi, waxay igu qaadatay Ali Cimraan iyo Albaqra inaan qaybaa 7 sannadood. Kadib ayaa bil Ramadaan 15-keedii baa ninkaygii wuxuu yidhi, bay tidhi, waan ictikaaf tegayaa, waxaan qabanayaa Baytullaahi alxaraamka, afar carruurana waan haystaa, bay tidhi. Waan werwaray marka.
Meel aan reerkayagu deganayna waan deganay. Dabeetana maxaad qaban doontaa 15-ka cashee Ramadaanka ee odaygii maqan yahay ayaan isweydiiyey, bay leedahay. Anigoo aad u mahmuuma, bay tidhi, aad u wareersan baan internetka galay. Waxaan helay, bay tidhi, website-kan Akademiya Xufaad Alwaxyeyn, waa Sheekh Cali Rabiic, Sheekh Cali bni Saciid Alrabiici websitekiisa. Waa website dadka Qur-aanka qayba ay galaan. Ayaan galay, bay tidhi. Dabeetana sheekha websitekiisii markaan eegeegay ayaan waxaan ararkay, bay leedahay, qola meesha ku qoratay 3 casho ayaan Baqara iyo Alicimraan ku qaybna. Anna 7 sannadood bay igu soo qaadatay, bay tidhi, Albaqra iyo Alicimraan inaan qaybo. Waxaan arkay, bay tidhi, dumar le 3 maalmood baan ku qaybnay Albaqra iyo Alicimraan. Dabeetana waxaan sidhi, buu tidhi, maad bal qoladan waxa wax ka bedelay maadadna geshi. Website-kaan isregister gareeyey, bay tiri. Waxaan idhi waxaan rabaa inaan member ka noqdo. Dabeetana waxay gashay dowraad uu bixiye sheekhu oo la yidhaahdo dowraad taqyiir alcaqli buu bixiyey dowraadkiisa, dowraadka maanbedelka ayay gashay. Kadib ayaan bilaabay, bay tidhi, munabbah baan saacad yar baan halkan dhigtay, bal inaan page-ka 10-kan daqiiqa, 12-kan iyo waxaan la sheegay inaan ku qaybi karo. Waan tijaabiyey, bay tidhi, oo 10 daqiiqadood baan page-kii koowaad ku qaybay. Dabeetana maalintii koowaad baan fadhiistay, bay tidhi. Subaxii ayaan fadhiistay goor barqa ah ilaa iyo labada iyo barhkii duhurnimo. In yar baan jiifsay, kadib baan casar fadhiistay ilaa cishihii. Maalintii koowaad baan istijaabiyo, saddex jis baan qaybay, bay leedahay. Waa hal maalina ayaan istijaabiyey, bay tiri, oo saddex jis baan qaybay. 6 maalmood markaan marayay, bay tiri, 16 jis baan qaybsanaa. 6 maalmood markaan marayay 16 jis baan qaybsanaa. Waxaan gaadhsiiyey, bay tidhi, inaan 8 daqiiqadood page-ka ku qaybo. Waan ka badiyo, markii dambe 5 daqiiqadood umaan page kasta ku qaybi jiray. Gabadha tan male caqligeeda caqligeenna ka weynaa, aan hore isaga dhaaf. Umu Caasim, haweenay kaloo la yidhahdo, iyadu waxay leedahay anigu waxaan sameeyey masale la yidhaahdo alictikaaf bilqur'aan baan sameeyey, bay tidhi. 20 maalmood unbaanan Qur'aan ku qaybay. Hariiba, 20 maalmood baan Qur'aan ku qaybay, bay leedahay. Weliba, bay leedahay, maan ahayn qof dumar oo cidlo joogtee, afar carruura iyo aabbahood iyo guriga iyo reerkaana waan maamulayo, waan waday, bay leedahay, habeenkama maqnayn. Saasi daraaddeed baa waxay sheeganaysaa, ay leedahay, dowraadka sheekhaasi bixiyey, bay tidhi, Cali Rabiic, Cali bnu Saciid, dowraadkiisa taqyiirulcaqligaan dhegaystay. Kadib markaan dhegaystay ayaan bilaabay, bay tidhi, mise maalintii hore horta lix safxadood baan qaybay, bay tidhi. Waan wadayo, markii dambe waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 12 safxadood qaybi karo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaan gaadhay, bay tidhi, inaan 50 safxadood qaybo. Maalintaan khatimayana 72 safxadood baan qaybay. 72 safxadood oo imise? Safxaddii haddaynu nidhi jisku waa 20 safxadood, imisuu noqonayaa? Saddex jis iyo badh iyo dheeraad weliba. 72 safxadood baan maalintii u dambaysay qayba, bay leedahay. Laakiin imisay ku fadhiday? Waxay leedahay 24-kayga saacadood 8 ilaa 10 saacadood baan xifdi u fadhiyey. 8 ilaa 10 saacadood ayaan xifdi u fadhiyey. Waxay ku tilmaamaysaa habeenkiina 2 saacadood baan seexan jiray, maalintiina 2 saacadood iyo badh baan habeenkiina seexan jiray, maalintiina isnaab yarun baan qaadan jiray, in yarun baan indhaa guduudsan jiray, kadibna waan ka kici jiray, waayo project bay sugaya, bay leedahay, inaan dhammeeyo. Waxaa laga yaabaa inaa masaa'ilka kan ka yaaban tihiin, laakiin waxay yidhaahdaan haddii sababta la garto, bay yidhaahdaan, batala alcajab. Wax waliba markaad sababta garanay wax weyn buu kulayo aad ka yaaba. Dayurad cirkaa maraysa markaad aragto, warbalada tan maxaa haya baad isweydiin. Laakiin haddii laguu dhigdhigo say waxu duulaan iyo saad waxaa ha waarila waxun baa laisu gegeeyaa, dada waa iska kacaan, waa kula fududaanaysaa. Yacni qofka bini aadamkii marka uu sababta aqoonin wax waliba ghariib bay leeyihin oo wax adagoo weyn bay leeyihin. Laakiin haddii laguu sababeeyo, laguu reason gareeyo, wax laguu sheego, wuxu way fududaadaan. Ilaahay wuxuu ina siiyey subxaana wa tacaala maskax. Maskaxdani aad bay u yartay. Jidhkeenna markaa lagu miisaamo, bay yidhaahdaan, waa 2.5% wasniga jidhka. Waxay yidhaahdaan waa 1330 garaam meelahaas bay ku tilmaamaan isku celcelintu. Kiilo iyo waxoogaa yar weeyaan maskaxda kugu jirta. Haweenkana, bay yidhahdaan, raggu 40 garaam buu ka wenyay, yani isku celcelinayana 40 garaam bay ka miisaan yaryihiin. Maskaxdaasi waxay isticmaashaa, baa la yidhaahdaa, jidhku waxaad ogsajiin neefsato oo dhana dib u jiiddo rubuc ka mida keligeed baa cunta.
Allaaliya waxaad oxygen cabto rubuc ka mid ah maskaxdaasaa cabta. Maskaxdaa waxaa ku jira balaayiin unugyo ah. Maskaxda aynugu jirta waxay idhahdaan 22 decimeter. Decimeterka ma taqaaneen? Centimeter maaha, hoos uga sii kac. Decimeter, 22 decimeter oo murabbac ah, yacni square ah. 22 decimeter intuu leegyahay? Somewhat meelahan buu leekaanaya. Waa wax aad u yar. Centimeter waa decimeter. 22 decimeter oo square oo maskaxda bini aadamkaa ka midi bay idhaahdaan waxa ay qaadi kartaa 20, waxay qaadi kartaa bay dhahdaan 20 milyan oo volume ama buug inta ku qoran bay qaadi kartaa. Ma u malaynaysaa in awood intaa leeg aad wadato? Waa 22 decimeter in ka mid oo maskaxda sidata ka midi waxa ay qaadi kartaa bay leeyihiin 20 milyan oo mujallad oo mutawasit alxajmiya. Waxay ku tilmaamaan maalan axad alculamaa, waa professorka la idhaha Mark Rozison, oo ka mid ah culammada maskaxda daraasaysa ee jaamacadda California. Sanawaad badan buu daraasaynayey. Kadib buu wuxuu leeyahay, haddii buu yidhi maskaxda bini aadamka maalin kasta 10 macluumaat fi thaaniya loo sheega buu leeyahay, second kasta 10 shay haddii loo sheega buu leeyahay. Secondka waa ilbidhaqsi, halka minute baa 60 second ah. Second kasta ama thaaniye kasta oo ka mida nolosha qofka haddii loo sheega buu leeyahay 10 shay, 10 macluumo loo sheego, muddo 60 sannadooda lagu wado, habeen iyo maalintoona aan la kala joojin. Waxaad qiyaastaa second kasta 10 baa laguu sheegayaa shay, 60 sannadood baana lagugu wadayaa, habeen iyo maalinbana waa lagugu akhrinayaa. Wuxuu leeyahay macluumaadkaasi maskaxda bini aadamka ma buuxinayaan 1 على مليون min xajmi alcaqli buu leeyahay, 1 على مليون min xajmi alcaql. Sida daraaddeed bay waxay ku tilmaamaan insaanku maskaxda ku jirta awoodda Alla siiyey maba isticmaalo bay leeyihiin 10% mooyaane, 10% ayuu ka isticmaalaa bay leeyihiin.
Waxaa tusaale idinku filan, Qur'aanku uu tusaale u bixinayaa gabadh hooye ilmaheedii lagu weeraray, laakiin uu Alla faray wax adag. Hooye ilmo ay dhashay in la yidhaahdo ilmahaaga qaado, baddaa ku rido, iskaga taganaa badbaadinaya, intaad aqbali karaysa in lagu yidhaha qaad ilmahaaga oo intaad qaaddo baddaa un dhig, dabeetana leave him, ka tag adigu, Ilaahay baa badbaadinaya. Ummu Muusa, Nebiyullaahi Muuse hooyadii, Ilaahay baa Qur-aanka inoogaga warramaya. Waxaa la yidhi qaad ilmaha orodoo baddaa dhigoo iska dhaaf adigu. Markaasaa Ilaahay u ballan qaaday weliba aayadda Qur'aana Ilaahay leey: wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an irdaciihi faida khifti calayhi faalqiihi fi lyam walaa takhaafii walaa taxzanii ina raadduuhu ilayk wajaaciluuhu min almursaliin. Ilaahay wuxuu u tilmaamayaa aayadda tani laba amar iyo laba nahyi iyo laba khabar ayaa ku sugan. Waxaa Alla u tilmaamayaa subxaana wa tacaala ilmaha naaska nuuji baa la yidhi haddaad u cabsooto. Hadduu boqor amar buu soo rogay ninkii kibreeye waddanka haystay, uu leeyahay waddanka dadka ku noolee reer Banu Israa'iil la yidhaahdaa dumar mooyaane rag ma dhali karaan. Wixii ay rag dhalaan waa inuu dhintaa oo la dilaa, wixii dumarana ha la daayo, shaqaalaha noqdaane. Dowladdii amarkaa markay soo bixisay, hooyadiina Muuse hooyadiioo haysataana ay meesha joogtaa, ilmahan xaggay qabadsiin? Way werwertay. Ilaahay baa wuxuu yidhi markay umushay waxba ha werwerine, ilaan intay uurka lahayd lama garanaynin wiil iyo gabadh waxay sido, laakiin markay umusho khatar bay ku sugantay. Waxaa la yidhi ilmaha kan adigu naaska iskaga du, laakiin dee ilmo yari miyuu ku aamusaya? Wuu qaylinu, wuu ooyiyo, xaafadaha iyo jaarku waa lagu ogaanaya inuu ilmo meesha joogo. Marka uu rabshada bilaabo haddaad cabsata baa la yidhi un adigu badda ku rid, qaadoo baddaa iskaga rid. Dabeetana baa Ilaahay ku yidhi ha biqin, hana murugoonin, anigaa soo celinaya oo weliba rasuul ka dhigaya baa Ilaahay yidhi. Anaa kuu soo celinaya isagoo weliba rasuulna noqonaye, waxba ha u biqin.
Haweenaydii qalbigeedii intay xidhxidhay bay ku riday, Ilaahay baa u badbaadiyey. Waxa uu Qur-aanku inoo tilmaamayaa walaal inan walaalkeedu khatar galay oo uu gacan gaaleed galay oo la faraya inay basaasi tagto. Waa inanay noloshu badday, tol kala weydiiya cid wax u dhicisa, oo la yidhi orodoo wax soo basaasoo soo dhegedhege bal wiilkii halkuu ka dhacay, oo weliba loo diray missionka ah inay boqortooyada qanciso ilmaha kan in cid u hayn karaysa ay jirto. Qiyaas inan yaroo walaalkeed loo baqayay oo ay ka baqaysay boqortooyadu inay disho, oo ilmihiina gacantii boqortooyada uu ku dhacay, oo loo diray missionka inay ku guulaysato inay walaalkeed badbaadiso. Waxay tusaale u tahay gabadhu haddii ay mu'minad dhaba tahay inay qalbiga xidhan karto oo aanay baroor iyo baqatoon aanu ka muuqan karin, inay iyadoo missionkaasi fulinaysa ay u tegi karto ninkii dadoo dhammi ka baqaya, dadoo dhan laynayay, inay u tegi karto weliba iyadoo ku doodaysa inay hayso wiilkan cid badbaadin karta. Waa Muuse walaashi. Hooyadeed waxay tidhi nabaloroodoo isha soo marmariyo eeg. Way bidhbidhaamisay, waxay ogaatay in gacantii boqorrada uu ku dhacay. Dabeetana way u timo, waxay tidhi waar anaa idiin haya cid u fiican oo korinaysana naas nuujin karta. Waa la shakiyey bay yidhahdaan mufasiriinta, iyo waxaa la yidhi ma waxba isu tiiniyo waa kano may bay tidhi waxa uunaan ilmaha kan cid dhowrtaan u haya. Yani way awoodi kari waayeen inay qalbi jileec la timaado ama ay muujiso inay ilmaha kan walaalla tahay ama ciddan loo diray inay hooyadeed tahay. Hooyadii waa la faray ilmahaagaa badda ku ridanaa ilaalinayana. Ilaahay intuu ilmaheedii u soo celiyey baa weliba lacag lagu siiyey. Iyadu markii hore waxay u baqaysay in la dilo, badda ku rid baa lagu yidhina, laakiin Ilaahay intuu ilmihii soo celiyey baa la yidhi weliba lacag ku qaado. Oo Ilaahay ilmaheedii naasihii dumarka kaloo dhan baa Alle ka afxidhay oo wuu diiday Nebi Muuse naas kaleba inuu nuugo isagoo ilmo yara. Kadibna markii islaantan loo keenayna wuu iska jaqay. Waxaa la yidhi markaasi ha jaqee bal koriyo kharashkanna weliba ku qaado. Waa radaacadii ilmaheedaa weliba lacag lagu siinaya. Waxaa Ilaahay tusaale inugu siinayaa Qur'aanka haween dani ay badday inay shaqaysato, waalidkeed gaboobay oo uu da' noqday, aabbaheedoo da'a guriga jooga, walaalana ma hayso u shaqeeyiyo cid biilisa. Duruuftu waxay badday inay xoogsadaan. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa haweentaasi siday u dhaqmi lahayd. Mithaal baa layna siiyey. Nebiyullaahi Muuse markuu ninka soo dilay ee soo baxsaday ee meel maraya, waa kii geedka yimi, meel xoola laga waraabsanaya buu yimi. Dabeetana wuxuu u yimi walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqii xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Wuxuu u yimi laba hablood oo xishmadi ka muuqato oo aan ragga dhex boodaynin, ee ceel la wada joogo dar dadkii oo dhammi u soo arooray oo xoolahoodii wada, laakiin iyagoo aan ragga dhinac ordayna xoolahoodii gaar ku haysta oo sugaya intay nimankani ceelka uga baxayaan, oo marka raggu ceelka uga baxo ku talagalay intay u tafaxaytaan inay xoolahooda waraabsadaan. Waa laba haweena oo iyagu reerka xoolahoodii raacayo, ilaalinayo, u shaqaynaya aabbahood. Waxay ku yidhaahdeen Muuse markaa, waxaanu nahay laba gabdhood oo aan xoolaha waraabsan bay yidhaahdeen, raggu inuu meesha ka tago dadkan wax waraabsanayaa mooyaane. Aabbahayana bay yidhaahdeen waa oday gaboobo, dan baana badday inaannu sida tan yeelo. Muuse markaasi wuxuu yidhi anaa idiin waraabinayo, soo horta xoolaha. Marka Muuse nin xooggan buu hayo, xoolihii buu hablihii u waraabiyey. Dabeetana xoolahoodii markii loo waraabiyey bay kaxaysteen. Waxay ahaayeen hablo caqli badan oo Ilaahayna baraya inay ku tala galeen inay missionkan shaqadan ay hayaan si kale ay u oofiyaan inay heli karaan. Faraasadoodii iyo aragtidoodii waxay gaadhsiisay Muuse inuu yahay nin karti badan oo reer lagu aamini karo. Aabbahood waxay u soo bandhigeen aragtigaa markaa nin ay guursadaan Oo reerkana haya in la heli karo. May ka xishoonin inay masaladaa soo bandhigaan. Aabbaheed intay u tagtay bay waxay ku tidhi: "Yaa abat." Qaalat ixdaahuma: "Yaa abat istaajirhu, ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin," bay tidhi. Aabbow, bay tidhi, ninka kan abaal mari. Cid la abaal mariyana waxa u roon nin xoog badan oo ammaano badan. Muuse laba shay bay ku tilmaameen, waayo markuu Muuse xoolaha u waraabiyey wuu iskaga tegey, waxba muu weydiisanay, wuu caawinayo. Intuu u waraabiyey buu geed hadhkii iska tegey. Muuse Ilaahay buu baryey isagoo leh, Alle subxaana wa tacaala leh: "Rabbi innii limaa anzalt ilaya min khayrin faqiir." Ilaah waxaad xoog iyo awoodi siisay buu leeyay, maanta cidlaan ka fadhiya, waayo isba wuu soo cararo, waxba ma hayo, geed buu iska hoos fadhiya. Wuxuu leeya: Ilaah waxaad awoodi siisay ee khayr aad ii dhiibtay, maanta cidlaan ka jooga, faqiir baan ka ahay. Labadii habloodna intay aabbahood ka yimaadeen oo la soo tashadeen bay u yimaadeen Muuse. Waxay yidhaahdeen, markay qisadii u sheegeen ayuu odaygii yidhi: "Bal iigu yeedha ninka." Markii ay u yeedheenna, fa jaa'at ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Ilaahay wuxuu sifaynayaa hablahani ninkan markay la hadlayeen siday u dhaqmayeen. Iyadoo nalamnalamnoo ordaysa may soo geline, waxay u yimaadeen baa Ilaahay leeyahay iyadoo si xishmadi ku jirta ay u soconayso, xishood iyo astaan waayeelnimo iyadoo ay ka muuqato. Waxaanay ku tidhi: "Aabbahay baa kuu yeedhaya oo raba inuu kaa abaalmariyo wixii aad noo shaqaysay ee xoolaha waraabisay." Inantu markay lahayd aabbahay, aabbaheed ninkan abaalmari, kumay odhan abaalmari xoolo uu inoo waraabiyo oo shaqadiisii sii, ee waxaad mooddaa inay mustaqbalka dan kale ka damacsanta oo ah ninka kan sifaadkiisay sharxaysaa. Waxay leedahay shaqana wuu qaban karaa, ammaanayana wuu leeyahay, yacni raganimona waa leeyahay, diin iyo ammaanena wuu leeyahay. Waa labada critère, waa labada sife ee qof kasta shaqo uu ku qaban karo, inuu qofku shaqada tan aqoon iyo awood cilmiyeed ama jismi uu leeyahay inuu qaban karo, iyo inuu leeyahay ammaano aanu tuug ahayn. Labadaas sifo qofka haddii laga helo, waa waxa qof kastoo shaqaalaha lagu shaqo geliyo. Idan aayaadkan waxaa laynoogu tilmaamayaa hablo ay duruuftu badday inay reerkoodii u shaqeeyaan oo dabad u shaqo tagaan oo guriga ka baxaan, laakiin wuxuu Ilaahayna barayaa inaanay ragga iska dhex ordaynaynay, si gaara u shaqaynayeen oo wax gaara ay qabanayeen.
Bini aadamku qofku inuu run sheegayo iyo in kale siyaabaa loo qiyaaso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waraaquu qoray wakhtigii sulxu Xudaybiya. Markuu Quraysh heshiiska la galay ayuu waraaqa wuxuu u qoray boqorradii dunida, isagoo leh: "Waar islaama, waa nabadgeli doontaane." Waraaqaha uu boqorrada u qoray, maalan warqad ka mida waxaa ka warramaya Abu Sufyaan ibnu Xarb intaanu soo islaamin markuu gaalka ahaa iyo wuxuu la kulmay. Quraysh safar bay diri jirtay, mid ah wakhtu shitaa iyo wakhtu sayf. Midna xaggan iyo Yeman bay u soo diran jireen, midna waxay u diran jireen Shaam bay u diri jireen. Abu Sufyaan wuxuu leeyahay, safarkii aanu Shaam u baxnay, boqorkii Romaniska ka telin jiray, dowladdii waqooyiga markaa ka telinaysay Romaniska la odhan jiray Albizantiya, magaaladan Istanbul la yidhaahda caasimadda u ahayd, Constantine, ayaa markii uu guulaystay ee ka guulaystay nimankii Bershiya uu jebiyey dagaalada Qur-aankuba ka warramayo fii suurati Ruum, ayuu soo inuu meeshii Bayt ilmaqdis ay iman jireen oo cibaado u iman jireen buu yimi. Meelaha markuu yimi baa waxa u timi warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam, waraaqdii uu nebigu u soo diray. Waraaqdii markuu helay ayuu wuxuu isku dayey inuu ogaado bal ninkani horta wuxuu sheegaya inay run tahay iyo in kale. Qofka bini aadamka haddaad rabto inaad ogaato taariikhdiisunbaa la baadhaa. Taariikhdiisa haddaad baadho markiiba waad caddayn kartaa inuu run sheegaya inaan run sheegay. Nebi Maxamedna daa markii waxyigu ku soo degay hortiiba maxay loo yaqaanay? Asaadiq alamiin. Wuxuu uhi: waa ninkan cid la dhalatay, cid garanaysaa ma joogtaa magaalada?
Waxaa la yidhi, haa, safar baa jooga, Maka ka yimi, igu yeedha buu yidhi. Waa loo keenay, waa dhowr nin. Wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyo, kiinee ugu dhow qaraabanimo intiina tan, kiinee qaraabanimo ugu dhow? Abu Sufyaan baa yidhi, dee aniga. Abu Sufyaan iyo Nebi Maxamed xaggay isugu yimaadaan? Waa reer Bani Cabdimanaaf, soo maaha? Nebigu waa Moxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Marka waa awowga saddexaad bay isugu yimaadaan. Yani Cabdilmutalib baa awowgii ruma ah, Haashim baa ku xiga, Cabdimanaaf baa ku xiga. Abu Sufyaanna Cabdimanaaf buu yimaadaa. Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi, anaa isugu reer dhow, anagaa isku jilibah. Abu Sufyaan buu yidhi, halkan hore soo fadhiiso. Nin turjubaanana halkan buu yidhi fadhiiso. Intii kalena Abu Sufyaan buu daba fadhiisiyey, xagga dambe ka fadhiista buu yidhi. Wuxuu yidhi, ninkan waxbaan weydiin doonaa ee hadduu been ii sheego waa beentii dhaha intiina dambe. Waa yahay baa la yidhi. Waa boqorkii dee markaa dunida u xoog badnaa, waa kan Maraykanka oo kaluu markaa dunida ka ahaa Heracles, waayo waa labadii dowladood ee dunida ugu xooga badnaa, weliba tii xoogaysatay markaas iyo ta kala jebisay. Meeshuu fadhiisiyey Abu Sufyaan. Markii uu meesha fadhiisiyey buu wuxuu ku yidhi, maa qaraabatuka? Adiga iyo isaga maxaa idiin dhexeeya? Waxaan idhi buu yidhi, de waa bnu cammi, waa in adeerkay, oo wax reer Banu Cabdimanaaf oo kaleo halkan joogaa ma joogo. Soo dhowow buu yidhi, adugu halka fadhiiso. Kadib buu wuxuu weydiiyey, kayfa nasabuhu fiikum? Reerkooda bal ka warran, siduu yahay? Waxaan idhi buu yidhi, huwa duu nasab, reer magacalu ka dhashay. Wuxuu weydiiyey, aabbayaashii cid waxaanuu ku hadloo kale weligood ku hadashay ma leeyahy? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, maya. Wuxuu yidhi, waxaan kaloo ku weydiiyey, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? Waxaan idhi buu yidhi, maya. Wuxuu weydiiyey, ma odayada iyo duqaytida raacday iyo madaxda mise ducafada raacday, dadkaan waxba haysanin? Waxaan idhi buu yidhi, maya, ducafada raacday. Wuxuu weydiiyey, ma badanayaan mise way yaraanayaan? Markii hore inta la raacay miyaa laga kala yaacay, mise ciddii gashaa soo noqon maya, waa la badanaya, wuu sii badanayaa? Waxaan idhi, bal yaziiduun, waa maya korayaan, waa sii badanayaanu. Wuxuu yidhi, dadkii galay ma haysaan qaar intay diintiisa ka cadhoodeen dib uga soo baxo ka soo noqday? Wuxuu yidhi, may, waxa gala naguma soo noqdaan. Wuxuu weydiiyey, wax beena ma ku tuhmi jirteen? Wax beena waa ku tuhmteen ma jirtaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, may. Wuxuu ku yidhi, hal yaqdir, ma khiyaameeyaa dadka ballamada iyo wuxuu galo ma khiyaameeyaa? Abu Sufyaan wuxuu yidhi, maya, hore uma khiyaamayn, laakiin iminka muddaannu ku jirno ka soo fogayno garan mayno wuxuu yeelay, meel kaloo aan wax ka geliya waan waayey buu yidhi. Waa gaal Abu Sufyaan marka kan, meel kaloo ninkan ka dura waan waayey buu yidhi, halkaa mooyaane. Oo dee isaga iyo Nebi Maxamed waxay wada saxeexdeen maxay? Heshiiskii sulxu Xudaybiya, 10 sannadood inaan laysu soo duulin. Dabeetana wuxuu leeyahy, intii aan iminka safarka ku soo jiro soo muuqnaa haddaanu bala dhigin markii hore waxba muu samayn jirin. Wuxuu weydiiyey, ma la dirirteen? Haa buu yidhi. Dagaalkiinnu siduu ahaa buu yidhi. Alxarbu baynana sijaal buu yidhi. Dee dagaalka iyagu waa sijaal, yani marna waanu ka guulaysanaa, marna wuu naga guulaystaa. Intaas oo su'aalood kuma jirto su'aal diinta ku saabsani.
Intaasoo su'aalood waa dhaqankii Nebi Maxamed buu raadcaynaya iyo ninkani kuu yahay inuu ogaado horta, iyo taariikh nololeedkiisa iyo qaabku u dhaqmo. Kadib buu wuxuu ku yidhi: "Maada ya'murukum?" Muxuu idin faraa? Wuxuu yidhi: "Wuxuuna faraa Ilaahay caabuda keligii oo cidna ha ku lamaanaynina, cidna ha ugu shirig yeelina, wixii aabbayaashiin caabudi jirinna iskaga taga, salaadda la kaalaya, runta sheega, cafaaf dhowrsooni la kaalaya, qaraabada xidhiidhiya." Waxaasuuna faraa buu yidhi. Waxawaalay in ku dhadhow 14 su'aalood buu weydiiyey Abu Sufyaan oo uu ka warsanayo ninkaa iyo dhaqankiisa iyo diintiisa iyo aabbayaashii iyo taariikhtiisa iyo wixii la mida. Interviewgan muxuu u qaadayaa Heraqal? Hadduu isagaa ka jawaabaya Heraqal. Heracles turjumaankiisii wuxuu ku yidhi: "Waxaad u sheegtaa, waxaan ku weydiiyey nasabkiisa, reerkuu ka dhashay. Waxaad ku tiri reer magaciyo maamuuslu ka dhashay. Fakadalika rusulu tubcath," buu yidhi. Rusushana reeraha mudankaabaa Ilaahay ka soo saari jiray. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, tolkiisii hore waxaanuu sheeganaya wax sheegtay oo kale ma leeyihin? May baa tidhi. Hadday ku jiri lahaayeen waxaan odhan lahaa, buu yidhi, awowyadii buu ku dayanayaa, wixii ay sheegsheegi jireen buu sheegaya. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, aabbayaashii wax boqor ahaan jiray ma ku jiraan? May baadi tidhi. Waxaan isweydiin lahaa, buu yidhi, ma siyaasaduu isleeyahy boqortooyadii ku gaadh baa tani, laakiin waxaad tidhi boqortooyo hore ka luntayba ma jirto. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, been maku ma sheegaa? Waxaad tidhahdeen wax beena kuma hayno. Ambiyadu waa saas, buu yidhi, oo been laguma hayo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadka ma odayada iyo madaxyaweyntaa raacday mise ducafadaa raacday? Waxaad igu tidhi ducafadaa raacday. Ambiyadu waa saas, buu yidhi, oo ducafadaa raacday. Oo madaxdu xaqa ma fahmaan miya? Maya. Bini aadamku inuu xaqa fahmo qura kuma raaco. Bini aadamka barh baa intay xaqa fahmaan haddana is yidhaahda maslaxaddaada iyo dantaadu malaa imika kuma jirtee, ka warwareeg, malaa sidan kalea maslaxaddu kuugu jirtaa. Ducafada iyo foqorada laakiin masaalixiba kama lunto. Awalba waxba may haysanin iyagu, hadday iimaanka qaataan waxba kama xumaadaan, waa kusii fiicnaadaanu. Laakiin ninka madaxdii waxaa laga yaabaa inu sidaa madaxnimadaad waaye, arma dhaqaalaa weydaa, armaad odaynimadaada weydaa, armaa maamuuska kaa xumaadaa, arma ama dadkan ducafada abaad meel la fadhiisanaysaa iyo kuwanba isku naadi noqonaysaan, caqliga ma gasho inaad qolyaha la fadhiisa. Ninka madaxda ahi wax badan oo kaleo wuxuu xaq ma yaho qura ma eego ee waxyaabo kaluu eegaa. Waxaanan idin tusi isaga Hiraqa laftiisa oo eegay. Heracles wuxuu yidhi marka waxaan weydiiyey, buu yidhi, yaa raacay? Waxaad igu tidhi, buu yidhi, ducafadaa raacday. Ambiyadana waa sidaasi oo kale. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dadkiisu miyay sii ziyaadayaan mise waa nuqsaamayaan? Waxaad igu tidhi, buu yidhi, waa ziyaadayaan. Waa amruliimaan baa caynkaasiya, buu yidhi, iimaanka arrinkiisa ayaa inuu biiro. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, dagaalkiinna ka warran. Waxaad tidhi, buu yidhi, alxarbu baynana sijaal aw duwal, waa dagaalkayagu waa marna waa ka xoog badanaa, marna waa naga xoog bataa. Rusushuna waa sidaas, buu yidhi, oo inta hore waa la itixaamaa oo marna waxbay jebiyaan, marna waa jabaan, laakiin cidhibta dambey yeeshaan, buu ku yidhi. Guusha iyagay ku dambaysaa, laakiin fakta horeba ma guulaystaane, marka hore imtixaan baa la mariyaa rususha iyo dadkan la socda iyo inay dad hunguridoona iyo madax. Haddaad u timaaddo nin markuu yimaadaba guulaysanaya, dee khaniimada wax ka qaadunbaad sodhanaysaa, meesha waa lagu guulaysanayaa. Laakiin meel marna la jabayo, marna la dhimanayo, marna la baaba'ayo markay tahay, haddaad u rumaysan tahay inay xaq tahay unbaad ku hadhaysaa. Laakiin, buu yidhi, rusushu gebagabaday leeyihin. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, war dadka wax diinta ka baxay ma jiraan? Waxaad igu tidhi may. Fakadalik iimaanku waa sidaas, buu yidhi, hadduu qalbiga dhex galo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, waxma khiyaameeya? May baa tidhi. Rusushuna waa saasoo kale, waxma khiyaameeyo. Waxaan ku weydiiyey, buu yidhi, maxaa uu idin faraa? Waxaad tidhi Ilaahay keligii in la caabudo, sanamada la yskaga tago, salaadda la tukado, la dhowrsanaado, cafaafa, arrimaha aad sheegtay oo dhan. Herakal wuxuu leeyahay markaa, sidaa aad iigu warrantay arrinku hadduu yahay, Sidaa aad igu warrantay arrinku hadduu yahay, halkan maanta jooga buu qabsan doonaa, buu yidhi. Bayt Almaqdis buu joogaa. Hiraqal wuxuu leeyahay, halkan aan joogo isagaa qabsan doona, buu leeyahay. Waanan ogaa, buu yidhi, in nebi soo baxayo. Waa nin ahlu kitaab ah. Waan ogaa in nebi soo baxayo, maan se u malaynayn inuu qoladiinnan Carbeed noqonayo, maan u filaynin, buu yidhi. Ee haddaan awoodo waan u lugayn lahaa oo cagihiisaan maydhi lahaa. Dabeetana wuxuu yidhi, balkeena waraaqdiisa waxa ku qoran. Weli lama akhrinin waraaqdii Nebi Maxamed soo diray, ee waxaa la baadhaya oo waxaanuu interview loo qaadayaa ninkan iyo wuxuu yahay in la ogaado. Haatanse waxa u caddaatay inuu nebi yahay. Waraaqdii baa la akhriyey. Waraaqdu waa maxay? Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxammadin Cabdillaahi wa rasuulih. Waxay ka timi Muxamed oo Ilaahay addoonkiisii iyo rasuulkiisiiya, waxaana ku socotaa Hiraql oo cadiimi Ruuma, duqa reer Ruuma. Salaamun calaa man ittabaca alhuda, salaani korkiisa ha ahaato ciddii hanuunka raacday. Intaa gadaasheed waxaan kuugu yeedhayaa Islaam baan kuugu yeedhayaa. Islaam waad nabadgelaysaa, ajarkaagana laba jeer baad helaysaa. Tii hore aad kitaabkiina raacday iyo tan dambaba laba goor baa lagu siinayaa. Haddaad ka jeesatana, dembiga Arisiyiinta, yacnii dadkaad xukuntay ahlu kitaabkaa, dembigoodaad qaadi doontaa haddaad diinta dhaafiso. Intaasaa warkii Nebi Maxamed oo ku qoran. Dabeetana nebigu aayad Qur'aan ugu daray: Yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'an baynana wa baynakum. Ahlu kitaabu, kelmadu kaalaya inoo dhex ah annaga iyo idinkaba, anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shaya. Aayadda Qur'aan waxay sheegaysaa, waar ahlu kitaabow, meel dhexe isugu keenkeena. Meesha dhexe la isugu imanaya waa maxay? Inaynu Ilaahay keligii caabudno oo aynaan cidna ugu shariig yeelin oo aan badhkeenna badhka kale rabbi ka dhiganin Ilaahay sokadii. Haddaad sidaa diiddaanna, annaga markhaati nooga ahaada inaannu muslimiin nahay oo annagu aqbalnay, Ilaahay raacnay. Abu Sufyaan markaasuu wuxuu yidhi, laqad amara amru ibni Abi Kabsha. Nebi Maxamed buu weli wax ka sheegaya. Ina Abi Kabshe wallaahi arrinkiisii weynaa, buu leeyahy. Haddii boqorka Room joogaaba ka baqayo ninkaanu Maka isku haynay, haddii ninka Room joogaa ka baqaya, buu leeyahay, boqorka Constantin ka taliyaaba hadduu ka baqayo, arrinkiisa waa weyn yahay, buu yidhi. Innahu yakhaafu maliku Bani Lasfar, buu yidhi. Qadiyaddii markay halkaa marayso ayuu Hiraqal dadka kala saaray, wixii culammadooda ahay oo dhan buu isugu yeedhay, bal kiniisaduu ku xareeyey, albaabaduu u wada xidhay, wada qafila, buu yidhi albaabada. Markii la wada xidhay oo uu ciidankiisii intaa amray ayuu isugu yeedhay. Wuxuu ku yidhi, waryaadhe, waa og tihiin in nebi soo baxayey, ninkaa laga warramay ee waraaqdaa soo dirayna waa nebi, aan raacno. Dabeetana wadaadadiisii baa qayliyey, wadaadadii Kiristanka ayaa qayliyo, waabay yaaceen, albaabada ka baxays yidhahdeen, albaabadiina waa wada qafilan yihin. Kadib buu yidhi, fadhiista haddaba, waxaan eegayey bal waxa ay yeeshaan iyo diintiinna sida ugu adag tihiin, teennii baynu haysanaynaa. Hiraqal wuxuu arkay hadduu islaamnimada qaato inaan la raacaynin. Dabeetana waxay isu soo taagtay boqornimadii Room inuu haysto oo kiristankiisa ahaada iyo inuu muslimo daaqadda laga tuuro ama se la dilo. Waa meeshan masaalixdii baa timi. Wataan idin idhi xaqoo qura dadku marar badan buu masaalixda eegtaa. Wuxuu eegtay maslaxaddiisii ahayd inuu ilaashado